Kulanka golaha wasiirada uu shir guddoominaya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa waxaa looga hadlay arrimo dhowra oo ay ka mid yihiin sidii ay u soo bandhigi lahaayeen shaqo hufan wasaaradaha xukuumadda Soomaaliya iyo sidoo kale arrimaha New Dealka. Kulanka ayaa marka uu soo gebagaboobay waxaa warbaahinta la hadlay afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Ridwaan Xaaji Cabdiweli, isagoona faahfaahiyey waxyaabaha sida gaarka kulanka loogu soo hadal qaaday oo ay ka mid ahaayeen in muddo 100 maalmood ah ay wasaarad waliba ku soo gudbiso waxqabadkeeda.
Waxa ugu weynaa oo loogu talagalay 100kaas maalmood in wasaaraduhu ay qabtaanna waa saddex arrimood oo soo hoosgelaya in qorshe howleedka wasaarad kasta ay 1 iyo 2 iyo 3 ka dhigto, si arrintaas ay u noqoto mid miro dhal ah oo la taaban karo. Haddii tusaale ahaan aan idin siiyo wasaarad kasta waxyaabaha laga doonayo ee qorshe howleedka 100ka maalmood, waxaa ka mid a in marka horeba wasaarad kasta ay yeelato goob iyo xarun ay dadku ku og yihiin, oo marka adeegyadu ay dadka u doonanayaan ay fahmi karaan, tusaale ahaan wasaaradda ganacsigu meesha ay ku taallo. Marka taas runtii waxay ahayd mid aad iyo aad muhiim u ah oo ku jirta qorshaha 100ka maalmood wasaarad kasta laga doonayo, waana in goob iyo xarun ay yeeshaan dhammaan wasaaradaha, xarumahaas oo ah kuwo dadku ay og yihiin meelaha ay ku yaalaan. Waxaa kaloo iyadana aad iyo aad muhiim u ah oo arrinta labaad oo qorshahaas qaybka ah, adeegyada bulshada sidii wax looga qaban lahaa 100kaas maalmood oo wax la taaban karo loogu tallaabsan lahaa. Waxaa ka mid a marka in howlahaasi ay fulaan, in tusaale ahaan ay bilowdaan howlihii adeegyada ee bulshada ay xukuumaddu u sameynaysay, oo ay ka mid tahay, haddaan tusaale usoo qaato, in dadku ay helaan shatiyada ganacsiga oo kale, in wax soo saarka khayraadkii dabiiciga ahaa la dhaqaajiyo. Waxaa ka mid a in amniga oo kale marka laga hadlayo dadku ay helaan amni ay ku naaloon karaan, oo runtii dhibaatooyinka dhinaca amni darrada ah laga gudbo, iyadoo dabcan siyaasadaha iyo qorshaha iyo farsamadana wasaaradda amnigu ay samayn doonto.
Afhayeenka ayaa sidoo kale sheegay in kulanka lagu soo hadal qaaday arrimaha New Dealka ama higsiga cusub. Cabdifataax Xasan Faarax, Universal TV, magaalada Muqdisho.